Saddexdii sano ee lasoo dhaafay kuma uusan da'in roobku deegaanka Qaradhi ee gobolka Galgaduud oo hoos yimaada degmada Cadaado. Taas ayaana sababtay in gebi ahaanba biyo laga waayo ceel gacmoodyada laga isticmaalo deegaanka oo aan lahayn ceel biyoodka riiga, waxaana ka jira abaar saamaysa dadka iyo dunyada. Dadka deegaanka ayaa hadda si cadhiiri ah u isticmaala qaar ka mid ah ceelasha oo marka biyo looga baahdo qof loo xiro ceelkana la geliyo si biyo looga helo, walow biyaha laga soo dhaaminayo aysan ahayn kuwo nadiif ah oo midab ahaan isbedelay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka Qaradhi.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa waa deegaanka Qaradhi. Waxaa ka jira abaar iyo biyo la'aan baahsan aan nagu haysata. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladaha, dowladda federaalka iyo midda Galmudug, inay deeq nala soo gaaraan, biyo iyo baalka la yidhaahdeen ceelbiyood male. Meeshaan waa ku oomanahay, hadda waa ku tabaalaysan. Baalka la yidhaahdeen waxayna nala soo gaaraan aan ka codsanayna. Waxaa weeye oonaa nagu haysta, cuno la'aanaa nagu haysata, abaar baa nagu haysata, waxaa weeye isbitaal la'aanaa nagu haysata.
Sida xaqiiqda baahiyada kuwa hadda kaamiradu qabatay iyo kuwa bannaanka jiro oo aan hadda kaamirada hor oolinba way jiraan. Waxaa xaqiiqa waxaa lagu jiraa wakhtiga la galay wakhti adag weeye. Soomaaliya oo dhan waa la ogyahay wakhti adagoo waxaa la galay khatara. Diraaca iyo wakhti la yidhaahdo annagu aan diraac u naqaanaa la galay oo ilaa dhowr bilood, 4 bilood, 3 bilood iyo bar qaadata. Hadda kowdii aan ka joognaa. Waxaadna ay noqon kartaa meesha lagu qiimayn karaa xilliga kala guurka markii roobka gugu la maraayo oo lagu dhow yahay, sidii ay deegaamadu ahaa jireen. Aan hadda ayadoo oo xilli dayreedkii markii la waayey ayaan waxaan taagannahay dad iyo dunyo niil baan joognaa, biyihii oo la waayey, xoogaa yaro caafimaad darro oo carriga ka jirta xoolaha iyo dadka intaba, dhulkiioo xaaluf ah oon wax ama biyaa lahayn ama baad xooluhu ku noolaadaan lahayn. Sida horba loo sheegayna halkan xoolaha ku nool male maaragtay wax la iibsado male, maaragtay wax ay ku noolaadaan oo ay ku dhaqmaan. Meeshaanna waxa weeye baahiyada aasaasiga oo hor uga jirtay waxaa ka mid ahayd matoor la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad la'aanta. Intabana hadda ragga iga horreeyana way soo sheegeen. Waxyaabaha aan rabnay mar inaan fursad u helno oo u sheegno dadka jaaliyadaha, annagu dadka deegaamadan u dhashay oo kale, meeshaan Qaradhi la yidhaahdo waxay u dhexaysaa Godin Laba iyo Cadaado. Hadda markii hore ha jirto in ay jirtay matoor la'aan, ay jirtay haddii Ilaahay kore iskuul la'aan, oo jirtay xarun caafimaad inaysan jirin. Waa la noolaynoo xilli kasta waan u baahnayn in wax laga qabto. Hadda mid waxaa jirta khatar ah oo emergency ah oo abaartu ay sababtay oo dhimasho dad iyo dunyaaba la taagan yahay, oo aan biyihii lahayn, oo baadkii lahayn, oo xaaladdii khatar tahay. Marka qayladhaan baan diraynaa. Qayladhaantaasna waxaan u diraynaa dadka aan soo sheegnay inta maaragtay ku masabka oo maaragtay ama jaaliyadaha ah ama teetalada lahoo dowladda federaalka iyo Galmudug ku jira ama hay-adaha samafalka oo deeqaha bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu abaarta naga bixiyo.
Ilyaas Xasan Ugaas Faarax oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanka Qaradhi uusan lahayn xarumo waxbarasho iyo caafimaad.
Deegaankan waxaa ka jira baahiyo badan oo deegaanka dadka shacabka ku haysta oo ku nool. Waxaa ka mid ah kuwana hor u qaba, kuwana haddeer soo kordheen. Xagga waxbarashada iyo caafimaadka MCH ma lahayn, iskool ma lahayn. Waxbarashada dugsi quraan ayaa ka jira, laakiin waxbarashada maadiga ma ka jirto oo ma lahayn. Waxaa soo kordha marka biyo la'aan. Dadka waa ujeedaan sida fiidiyowga hadda lagu duubayey telefishinka qaranka, biyaha laga cabo dacay noqdeen. Ceeshu markii sanadkaas roob da'o, biyaha roob ku da'a hoos ka maxaa jira laga cabi jiray, sida dadka ceesha yaqaan oo kale. 2 sano roob kuma diin, waa ay qaladeen. Sidaas laa ogeed dadkana riigna ma lahayn meeshu oo awlays ceel lahayn, ceel gacmeed ay ahayd, ceel gacmeedkana waa qalalay. Dadka deegaanka jooga dad baraa biyo shubo karana maahano oo hanti leh oo adeer biyo soo dhaansan karo, waa dad iska danyara. Marka koowaad horta waxaan codsaynaa dadka deegaanka u dhashay oo reer jaaliyadaha meeshan iyo dadka ganacsatada oo haysta dadkan inay ceel inta u qodaan ay uga faa'iidaystaan oo iyagu ay wax ka iibsadaan oo ceel ka qotaan oo qodi kara ama hay'adaha ka keenan ama meelaha in ceel loo helo marka hore sidiisaba.
Sababtoo ceel gacmeed wax badan aa lagu wareer. Markii abaaru ka dhacdo dadkan saasaa qabataa, abaartii dhacdaba saasaa biyo la'aan uga daran. Marka labaad, maamulka degmada Cadaado qaarlaas iyo wax badan oo hadeer waa is aragnay, waan iska warqabnaa. Xagga waxbarashada iyo caafimaadka MCH ma lahayn, iskool ma lahayn. Waxbarashada dugsi quraan ayaa ka jira, laakiin waxbarashada maadiga ma ka jirto oo ma lahayn. Waxaa soo kordha marka biyo la'aan. Dadka waa ujeedaan sida fiidiyowga hadda lagu duubayay telefishinka qaranka, biyaha laga cabo dacay noqdeen. Ceeshu markii sanadkaas roob da'o, biyaha roob ku da'a hoos ka maxaa jira laga cabi jiray, sida dadka ceesha yaqaan oo kale 2 sano.
Ugu dambeyn, Mahdi Cilmi, guddoomiyaha deegaanka Qaradhi ee gobolka Galgaduud, ayaa ka codsaday qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Qaradhi, hay-adaha samafalka, maamulka Galmudug ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah dadka iyo xoolaha ku dhibaataysan deegaankaasi.
Waxaan rabnaa halkaa inaan kusoo bandhigno culeysyada saameynta ay ku yeelatay abaaraha taagan. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah biyo la'aan baahsan. Hadda halkaan waa ceeshii deegaanka uu biyaha ka cabi jiray. Sidaad u jeediin, waa laga biyo waayey, way qallaleen abaaraha jira sababkood. Waa lagu ooman yahay, dadkii waa soo garbarooreen, wax biyaha ay ka dhaansadaan ay ka waayeen. Jaqantiya hadda meeshaan ay dadkii ay kor dhooban yihiin ay ka manfacadsanayaan. Waxyaabo badanaa ka jira. Duunyadu waa dhulyaal oo waxa weye baktigoodii bilowday, biyo la'aantana waa u welideen. Waxaan kaloo ku daraynaa intaas, waayey abaarihii hore oo lasoo mari jiray, biyo la'aantaani waa dheeriyey ka ta dadku si inta badan biyay haysteen. Waxa weeye neef xoolaha wax gadmayaa ku jiray oo ama biyo lala aado ama baad lala aado. Hadda xooluhu beec male, neef la gatana male, neef la maalana habashii mid la qasana male. Sidaa darteed dunyadu marar badana waxaa la samayn jiray raashin iyo la sii jiray inta ayaga la isku sameeyo la isku gado. Hadda ma lahan, bal iska daa dunya wax laga siiyee, dadkiyaa ka waayey. Hadday tahay hilib iyo hadday tahay beec midna waa laga soo waayey. Dhulyaal weeye marka xooluhu, dadkiina saasuu ugu biyo la'yahay. Dad iyo dunyaba abaartaasi way saamayday si aad iyo aad iyo aad ah. Waxa weeye loogu taabaalaysan yahay ceelkaani Qaradhi wax ceel biyooda ma laha, oo ceel biyood ma laha. Sidaa darteed waa loogu ooman yahay. Waxay kalaysan lahayn anuu ka faa'iidaysanaya arrintan, xarun caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha. Si aad iyo aad iyo aad ay nolosha asaasiga uga dayacantahay meeshaani. Waxaan codsanaynaa, hadday tahay maamulka Galmudug, hadday tahay kan federaalka, hadday tahay muxsiniinta kale oo muslimiinta islaamka ama jaaladiyaha u dhashay deegaankan, inay arrintaas ku baraarugaan, ay wax ka qabtaan wixii ku munaasiba oo awooddooda in la soo caawiyo. Degmada Cadaado kolley waa halkaan waxaan oga faa'iidaysanaya maamulka degmada Cadaado, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiintiisa deegaankan waxa weeye il gaar ah ku fiiriyeen,